Shirkii dumarka caalamka isugu imaanayeen Soomaaliya uga qayb galay, asagaa soo gelay wasiirkeena dumarka. Dabcan u fiirsada, ama wasiirkeena haweenka, saa doonta dheh. Waxaan ka qayb galnay shirkii lixaad ee dumarka. Shirka waad arkaysaan sawirada asaga soo geliyay Twitterkiisa, ragga Soomaaliyeed iyo dumarka caalamka. Arrintan waxay ku tusaysaa sawirka guud ee ummaddeena Soomaaliyeed iyo marxaladda aan marayna maanta. Qof walba meesha uu fadhiyo marka aad fiiriso, isweydii: ma u qalmaa? Waay Soomaaliya u socon laadahay? Maxaan dabcan xaaladda aan ku jirno isbeddel ay u dhici laayahay? Qof hashii uu lahaa dibka uga fadhiya, ma laga yaaba inay kacdoo socoto? War adiga haddaad isku dhegan tahay, cid walba meel aanan u qalmin ama inaan garanaynin ama shaqo ku lahayn loo dhiibaayo, ma laga yaabaa dabcan in ummaddan hee ay un isbeddel aragto? Ma laga yaabaa? Macquul ma tahay? Laa, ha sugin. Sidaa darteeda quus ma ahane, isbeddelan u baahanna inaan quusano maahan, laakiin sidaan sax ma ahan. Asagii naftirkiisa dabcan soo qoraya saad.